Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi amaa bacd. Waxaan filayaa ani in laygu soo daro ma ahayn oo dadka loo yimid ee loo dalka loogu yimid, akhyaarta iyo ahlulcilmiguna ay martida u ahaayeen, ee wasaayaadka iyo dardaaranka looga tegayaan ka mid ah. Saa darteed wixii dardaarana waxaanuun dhihi lahaa culimmadu wanaagga inoo dardaarmeen aynu qaadanno. Hal midoo codsi ah baan ku dari lahaayoo ku socota Doctor Cali iyo ragga lamidka ah ee ah madaxa iyo hoggaanka mu'tamarkan mararka badan soo noqonaya. Mu'tamaraadku waxay leeyihiin dhiba ka soo socda magacaad u bixisaba marka dambe inaad weydo. Soomada arag ninka khatiibka ah markaad muddo khudbada waddo waxaad ka khudbaysaa baad garan waaye. Cashiradu waxay ku fiican yihiin kitaab xiriiro oo socdaad kolba cashir akhriyaysaa. Haddii maanta bishan lagu yidhahdaa muxaadaraad jeediyood masaajid saddex jeer ku soo noqoto, marka afraad waxaa ka sheegtaa baad garan waaye. Mu'tamaraadku mushkiladda ugu badan waa mawduuca doorashadiisa. Waxaan dhihi lahaa marka dambe aad noo timaadaan, magaaladuna waa weyn tahay, waddankuna waa badan yahay, culimmada badaneed noo keenteen in loo qaybiyo oo mu'tamarku qaybo kala duwan oo waddankaana uu ka dhaco oo culimmada loo qaybiyo. Waxaa kaloon dhihi lahaa qaybo waxyaabaha qaabka loo fulinaya ah iyana in lagu dara waa fiicnaan lahayd haddii la awoodana. Mu'tamaraadka sidan u waaweyn wax ummadda guud ee baaba'san ee burbursan mushkiladaha markaa taagan xal u noqon kara, tala iyo soo jeedinba ha noqotee, iyagana in lagu soo daro. Shirarka weyn markay dhacaan bayaan gunaanad ah warmurtiyeed baa ka soo baxee, kolba dictoorku inuu diyaariyey baan u malaynayaa warmurtiyeedkii mu'tamarkan ka soo bixi lahaa ee mujtamaca muslimka guud ahaan, gaar ahaanna Soomaalida ku aadana. Waa mahadsantihiin. Ilaahay kuwii qaatee ku dhaqma dardaaranka culimmada ha inaga dhigo. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.
Jazakum Allahu khayran.